Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan. Happy Somalia Day, xorriyad wanaagsan, gobonimo wanaagsan, guul wanaagsan, madax bannaani wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan u hambalyeynayaa. Waa barnaamij gaar ah oon ugu talagalay 1da Luulyo, maalintii xornimada iyo midowga gobolada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur. Waxaan idinka codsanayaa inta ka horeysa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina channelkayga labaad ee YouTube-ka, isagana waa Cabdulaahi Ikhyaar. Soo dhowaada. Waxaa idinla hadlaynaya waa walaalkiin Cabdulaahi Ikhyaar. Waan idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay iyo xaalad kastood ku jirtaan. Guul wanaagsan, gobonimo wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi. Marka koobaad barnaamijkeena waxaan ku furanaynaa heesta calanka. Waxaa waaye: qoloba calankeedu waa caynoo, innaga keennu waa cirkoo kale, aan caadna lahayn, aan caashaqay. Xidig yahay cadi waadna ciidamisee, cadceedda sideeda caan noqo. Waa tan heestii calanka. Taasina waxay ahayd heestii calanka. Yaan la isku khaldin, heestii calanka waaye, astaantii qaranka ma ahan. Qoloba calankeedu waa cayno, innaga keennu waa cirkoo kale, aan caadna lahayn, aan caashaqay. Xidig yahay cadi waana ciidamisee, carrada keliga adaa u curaday, cadceedda sideeda caan noqo. Waxaa waaye barnaamijkeennu maanta fara kama qodna faanoole. Aad iyo aad barnaamij xiisa badan waaye aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno ama aan ku xusno 1da Juulaay oo ah ama ku astaysan maalintii xorriyadda Soomaaliyeed iyo maalintii midnimada gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliyeed. Waa maalin saa aada ugu weyn Soomaalinimada, waa maalin aada ugu weyn midnimada, waa maalin qusaysa qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doono ha joogo, laga soo bilaabay Jabuuti ilaa iyo Gaariso ilaa iyo NFD ama waxaan la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo magaalada Jigjiga ilaa iyo xeebta Soomaaliya. Inta u dhaxaysa dadka Soomaalida ee ku degan ama ku nool ayay waxay ugu astaysan tahay maalinta xorriyadda. Soomaaliya lama kala xigo, Soomaaliya Soomaali baa leh ayaa horey loo yidhi. Qof kastoo Soomaaliya waa Soomaali, jinsiyadda Soomaaliga ayuuna xaq u leeyahay. Marka xorriyaddu waana wada qusaysaa dhammaanteenna, waa inaan wada dabaaldegno oon farxad muujinno oo caalamada wada lulno. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada.
Barnaamijkeennu maantayto waa barnaamij aad iyo aad u xooggan oo tayo leh, heeso wadani ah ayaa dhextaal noo noqon doona. Sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa suugaan aad iyo aad u macaan oo ku saabsan xorriyadda iyo gobonnimada. Balse marka koowaad waxaan u gudbaynaa hees ayaduna ku saabsan xorriyadda oo la xidhiirta bishan. Waa bishee? Waa heestii ahayd "Bisheebaan ku ladnay, bisheen libaannay, bisheen baan libtii haleelnay." Maadaama bishaanu ay ku astaysan tahay bishii xorriyadda Soomaaliyeed oo aan usoo dabaaldegnay 26-kii Juun, maantana waxaan maamusaynaa 1-dii Luulyo oo dhammaystirtay xornimadii iyo gobonimadii Soomaaliya. Nugula soo dhowaada ama nala daawada heestii "Bisheebaan ku ladnay, bisheebaan libaannay, bisheebaan libtii haleelnay."
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay. Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadii na daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luliyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadii na daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luliyo laba midowday. Kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo.
Ciidan baanaye.
Kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo.
Ciidan baanaye. Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadii na daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luliyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadii na daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luliyo laba midowday.
Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo carri kastood ku nooshihiin. Waa 1-dii Luuliyo, maalin aad iyo aad ugu weyn xornimada iyo gobonnimada iyo jiritaanka iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Dhammaanteen waa inaan u istaagno, calamada lulno, farxadna muujinno, hadiyadana issiinno. Waxay nooga dhigan tahay ciid aad u weyn. Waa maalintii aan xorriyaddayada ka helnay gumaystihii caddaa, waa Talyaanigii iyo Ingiriiskii. Dadkii Soomaaliyeedna ay midoobeen oo ay dhisteen dowlad ay ku midaysan yihiin, ayagiyo shantii Soomaaliyeed laba qaybood oo ka mid ah, intii cadowgu uu la haray maahane intii kaleeto ay isu timid. Sidoo kaleeto waxaan meesha laga saarayn inay dowladda walaalaheenna ee Jabuuti ayaduna xornimo qaadatay oo aan u dabaaldegnay 27-kii bishan Juun. Maalmihii xorriyadda ayay ku astaysnaayeen maalmahan oo dhan, bishan Juun iyo Julaay. Marka waa maalmo aad iyo aad ugu weyn Soomaalinimada. Dhammaanteen waa inaan u wada dabaaldegno. Aad baad u mahadsantihiin. Cishadii dalkeenniyo ciiddeenna dahabkaa cadaawihii ka guuree, cadceeddii xornimadii iyo cisigiiyo karaamada aan ku wada caweynoo calankeenna aan ku wada caweynee, Cisigiyo karaamada aan ku wada caweyno, calankeenna quruxda leh, caddaankiyo buluuggaas aysan cidiba goyn karin, carrigii dalkeenniyo ciiddeenna laga suray, waa guul cajiiboo haddaan celinno garashada ciyaaraanan lagu helin. Waxa geesi waxa ciyaar aanan lagu helin. Waxa geesi curadiyo hanad ciidda loo qoday, waxa caaqil duubliyo haldoor mowd ku calafsaday. Gumaystuhu caddaan iyo madow cayn kastuu yahay, wuxuu ciribtirkeenniyo caddaante, wuxuu ciribtirkeenniyo colaaddeenna u guntaday. Haddana caadil mahadiis waxaa curatay Maandeeq, guul caam ah baa timid. Waxaa curatay Maandeeq, guul caam ah baa timid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kalean u hambalyeynayaa. Gabaygaas wuxuu ku saabsanaa, waa gabay aan ugu tiriyey ama tix anugu aan tiriyey oon ugu talagalay gobonnimada iyo xornimada iyo maalinta ciidda weyn ee 1da Juulay, waa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Aad ayaad mahadsantihiin. Iloobinina channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina la share garaysaan. Mar kaleeto kusoo dhowaada hees kale oo iyaduna wadaniya. Waa heestee e aan maalno hasheenna Maandeeq. Hadda Maandeeq waad garanaysaan, waa hashii lagu matelay qarannimadii Soomaaliya iyo gobonnimadii, hashii caanaha badnayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caanaheeda ka wada dhargayeen. Waatana kusoo dhowaada heestii aan maalno hasheenna Maandeeq.
Magowdo candhadii marise anmaalo hashe lamaan deeqe.
Aan maallo hasheenna Maandeeq waa hashii laga matelay gobonnimada iyo dowladnimada iyo xornimada Soomaaliya ee caanaha badnayd ee dararta badnayd. Hashaas aan deeq aan maalno caanaheeda iyo dararteeda oon doobiga ka buuxsanno dhammaan Soomaaliyey.
Soomaaliya midnimo, Soomaaliya gobonnimo, Soomaaliya dowladnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo jiritaankeenna aan wada xagsanno. Wada jirkeenna ayaan wax ku nahay, kala taggeenna waa ku daciifaynaa, waa ku burburaynaa, waa ku kala tegaynaa. Cadowga ayaa midba meeshiisa ku cunaya. Laakiin haddaan wada jirno, midnimadeenna xagsanno, mar walba waxaan noqonaynaa derbi aan la jebin karin iyo derbi uusan daadqaadi karin. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada oo aan hadda ku sugannahay. Magaalada Toronto ayaan hadda joognaa. Soomaalida Canadianka ayagana waxaan ugu hambalyeynayaa maalintii gobonnimada ee Canada. Waxaa wadajir si ah loo xusayaa maalintii xorriyadda Soomaaliya iyo maalintii xorriyadda Canada oon xafladeedii maantaba ka qayb galnay. Sidoo kale saas darteed waxaan leeyahay Happy Somalia and Canada Day. Waan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Canada. Sidoo kale shacabka Canada waan u hambalyeynayaa. Shacabka Canada waxaa waaye xaq gaara ayay nagu leeyihiin, maadaama ay dalkooda nagu soo dhoweeyeen, deganaanshana siiyeen, nololna siiyeen, shaqana siiyeen, ay noo ogolaadeen inaan bulshooyinkooda ka mid noqono. Sidaas darteed waa dowladeennii labaad ama qarankeenii labaad ama dhulkeennii labaad. Saas darteed waxaan ku khasbannahay iyadana inaanu dabaaldegno. Mar labaad ayaan leeyahay Happy Canada Day, Happy Canada Day, Happy Canada Day, Happy Somalia Day. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Maantana waxaan ku jirnaa oo bartan kaga jirnaa dabaaldegeenii maalinta xorriyadda Soomaaliyeed iyo maalinta midnimada Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ama 1da Julay. Maanta waxaa waaye, sida aan sheegnayba, maalin ku astaysan maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya, gumaystiya caddaana si kama dambaysa uu uga hilhishay ama xamaamtiisa uga qaatay dalkeena Soomaaliya. Waxay ahayd markii ugu horreyso calanka la muday Soomaaliya laga muday, halkii laga muday magaalada Hargeysa oo uu ka baxay gumaystihii Ingiriiska. Maalintaas waxay ahayd maalin aad u weyn oo farxad aad u weyn xambaarsanayd, ummadda Soomaaliyeedna meel gaara uga astaysnayd. Waa maalintii ugu horreysoo la arkay calanka buluugle ama cawaale oo ka babanaya dhul Soomaaliyeed ayadiioo aan gumaysi la hoos joogin. Maalintii waxay ahayd farxad darteed intuu iscelin waayey Cabdulaahi Suldaan Timacadde, abwaankeenii weynaa ee qaranka, waa abwaankii dowladnimada iyo gobonnimada Soomaaliya qeyb weyn ka soo qaatay oo tixihiisu meel kasta ku astaysan yihiin. Maalintaas maruu farxad isla celin waayey ayuu wuxuu yidhi: "In sidayda tihiin iyo in kalaana saxayne, Soomaaloo calan taagta saakay noogu horraysoo, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad la igama yaaboo, sarina maysa naftayda eh, saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegna eh, kaana siib kana saar." Waa gabaygii ama tixdii caanka ahayd ee kaana siib kana saar. Marka waa maalin aad iyo aad Soomaalinimada ugu weyn. Markan waxaan kusoo dhowaanaynaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, ama aan idiin soo gudbinayaa, waa heestii ahayd "Waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqran", maadaama ay tahay maalin boqran ama ku boqran ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, waatan heesteenii.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Kuwii ka baydhe wadafka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadafka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray.
Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Waa xaqiiqo, inkastoo waddankeennu dhibaato uu ku jiro oo gobonnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo midnimadeennii ay daciiftay, waddankeennii uu kala qaybsamay maamul goboleedyo ku dhisan qabiil iyo cadow shisheeye oo na dhex fadhiya iyo argagixiso, intuba ay waddankeennii midba geesta kale gees uu ka cunayo, haddana marnaba Ilaahay kama quusanayno. Waxaanan ku rajo weynahay maalin maalmaha ka mid ah inaan aragno Soomaaliya oo mar labaad cagaheedii isku taagtay oo cududeedii iyo awooddeedii iyo kartideedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii soo ceshatay. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay iska iloobaan xurgufta reeraha ee dhexdooda ah oo ay u soo jeestaan siday waddankooda ku dhisan lahaayeen, midnimadooda iyo walaaltinimadooda ku xagsan lahaayeen. Haddii dadku ay midaysan yihiin oo quluubta iyo afka iyo dhan walba ka midaysan yihiin, waxaa imaanaysa in waddankaasu horu maro oo adduunka ula tartamo, oo inta waxyaabaha hoose ee lagu wareegayo oo aan micnaha lahayn oo bulshada dhexdeeda ah inta laga tago, in loo jeesto in lala tartamo dowladaha adduunka ku nool oo dayaxa maantayta tegay ood ogtihiin teknolojiyaddu meeshay marayso, halka Soomaaliya qabiil ku mashquulsan tahay, maamul goboleedyo qabiil ku dhisan, dad u shaqaynaya cadowga iyo waxaan la yidhahdo argagixisada, dad dowlado shisheeye ay shidaal kusoo shubteen oo ayaguna calooshooda oo shaqaystayaal ah. Laakiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maraan dheerayn waxaan rajaynaynaa waddankeeniyo sidiisii hore iyo si kasii xog badan ah. Saadaashu waa guul, haddana waddanku meel fiican buu ku socdaa. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo bedelayaa. Guul ayaa soo dhow Ilaahay idankiis. Dad muslimiin ayaan nahay, marnaba Ilaahay ka quusan mayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, siduu Ilaahay noo ballan qaaday, inuu ballantiisa ka dhamayn doono oo mar walba garabkeena ahaan doono. Aad baad u mahadsantihiin. Markana waxaan idinku soo dhaweynayaa heestii Dayax Dal Nurshe ee calanka. Maxay ahayd hee? Calankan dugsadayay, ciiddayda hooyiyo qarankan cuskaday. Soo dhowaada hee, Dayax Dal Nurshe, adinkaan idin kala dhex baxo.
Calankaygiiyow cadowga ha jabo, wuxuu cuduri daayaa ishu caafimaada markii aad cawaalow babanaysa caadkee. Calankaygiiyow cadowga ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo. Dayaxdal Nuurshe ayuu kaasu ahaa. Afkaaga nabar kama soo baxo. Aad iyo aad mahadsan tahay abwaankeenna sharafta iyo karaamada mudan Dayax Dalnuurshe. Waa abwaan ummadda Soomaaliyeed aad ay wada jeceshahay oo wadani ah. Intaas haddaan kaga soo gudbo heestii Dayax Dalnuurshe, markaan barnaamijkeeni gabagaba ayuu marayaa. Waxaa waaye waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo astaanta qaranka. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Waa astaantii qaranka, soo dhowaada. Heestaasina waxay gabagaba u ahayd barnaamijkeenna. Waa heestii uu tiriyey Allah u naxariistee Cali Mire 1947dii. Heestii astaanta qaranka loo qaatay waa heesta la yidhaahdo Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Adinka isku tooqahayo, adinka isku taamahayee, aadanuhu tacliim barayo, waddankiisi taam yeel. Tiro ariyahoo dhaxalah yaa sideed laydinsoo tubay oo nimba 10 la meel marayoo cadowgiin idiin talin. Qaran aan hubku tumayo toorreyda dhaafayn oo aan taar samayn karin urkutaallo weyna. Tuldo geela oo dhacan baad toogasho u bareertaan, ma dhulkaas dhan ee tegay baan ninna dhagax u tuurayn. Sharciga isku kiintolayoo luuqaddaa tu waaxidahoo arligeennaa taaka ahoo kuma kala tegaysaan. Hadba waxaan la taahaayoo togagga uga qaylshaa nin dhulkiisii cadowtaaboo u talwaayey baan ahay. Hadba waxaan la ooyaayoo ilmadu iiga qubataa ikhtiyaar nin loo diidoo la addoonsadaan ahay, buu yidhi Cali Mire. Waa mirihii heestaas Soomaaliya toosoo toos isku tiirsada oo laga yaabo dad badan oo adinka idinka mid inaysan aqoon, balse wakaas miraheedii oo dhammaystiran. Aad baad umahadsantihiin. Yaan la iloobin channelka in la subscribe gareeyo. Gobannimo wanaagsan, xorriyad wanaagsan, midnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobannimo. Ilaahay sanadan sanadeeda kaleeto hanugu gaarsiiyo barwaaqo, baraare iyo dalkeennii oo madax bannaan oo xor ah oo nabad ah oo cadaawihii oo dhan ka zuula Ilaahay idankiis, iyadoo dacal ilaa ka dacal dalkeennu uu barwaaqo iyo nimco iyo roob iyo irsaaqad waasic ah uu ku jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa walaalkeen Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh guul iyo gobannimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mac asalaama.